Waxaan u yeedhi doonaa guddiga doorashada oo uu hadda ka mid yahay walaalkeen Axmed Samriye, sidoo kale Farxaan iyo Fawsiya, cafwan. Saddexda xubnood ee guddiga doorashadu ha yimaadaan miiska. Dhammaantoodna horteenna iman doonta. Waxaana taas waxayna tusaysaa dhiirigelinta iyo habka aynu wadaag iyo feer uga nahay in wax la qabto. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka guddiga. Sidaas iyo doorasho wanaagsan, Ilaahay sida khayr kale ayna waafajiyo. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Zurich selaya, magacaygu Axmed Cali Sabriye. Waxaan fursad iyo nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo guddiga doorashada ee maanta dhacayso. Waxaan rabaa marka hore inaan si guud u dul marno guddiga doorashada, waajibaadkiisa iyo xuquuqiyaadkiisa waxa uu yahay. Waxaan rabaa si guud inaan u dul maro hawsha iyo waajibaadka guddiga doorashada si aa u ogaataan waxaan qabanayno, dadka musharaxiinta ee aad u codaynaysaana ee u dareemaan cadaaladda hawsha meesha loo joogo waxa ay tahayna u ogaataan. Axmed Yaasiin iyo guddigii iyo culummadii akhyaartii hadashay wax walboo la dhihi lahaa way dhaheen. Jaaliyaddan magaceeda iyo maamuuskeeda qof walba waa ogyahay, muhiimadda ay leedahay waa laga soo hadlay. Annaga waajibaadkeenna oo qaybta labaad ee kulanka maanta ka bilaabanayay wuxuu ahay habsami u socodka doorashada. Guddigu waxa uu diyaariyaa oo qorsheeyaa diyaarinta doorashada. Diyaarinta doorashadu waa in platform la suubiyo, mujtamaca si kala duwan loo wargeliyo, intii soo buuxisa xuquuq waajibaadka laga rabo guddoonka, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha la dooranayo. Waxaan u malinayaa kulligiin inaad ka warqabtaan inaan maanta halkan lagu dooranaynin oo keliya guddoomiye, ee lagu dooranayo guddoomiye ku-xigeen, maaliyad, xokeyn and etc, iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda oo badankood doorasho ku yimaado. Ahna wax maamuus iyo sharaf leh in dadka codkooda meesha lagu fadhiisto ee aan guddoomiye usan soo magacaabin, cid gaarana aysan soo magacaabin. Marka sidaas darteed guddiga doorashada nidaam waajibaadkiisa waxaa ka mid ah fududeynta iyo diyaarinta nidaamka doorashada. Nidaamka doorashada, maca alasaf, Soomaaliyaa nahay, saan wax u diyaarinay loogama soo wada jawaabin. Waxaan suubinay ogeysiin, wargelin social mediaha, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay ku qornaayay contactiyo lagu soo dirsanayo qofka CV-giisa, taariikh nololeedkiisa, maxaa la yidhahdaa, iyo dhammaan dukumentiyadiisa muhiimka ee meesha ku qornay. Ilaa iyo hadda, sida guddoomiyaha xiriirinta Axmed Yaasiin uu sheegay, afar qofood, saddex qofood oo guddoomiye u sharaxan, qof guddoomiye ku-xigeen u sharaxan, qof maaliyad u sharaxan iyo xoghayn. Inta ilaa iyo hadda isdiiwaan gelis waay. Sidaas darteed annaga waajibaadkan waxaa ka mid ah maamulka iyo xakameynta codbixinta. Markii xafladda bilaabanaysa waxaa la suubiyey diiwaangelin si loo kala saaro marti sharafka iyo dadka deegaanka ah ee reer Zurich ee codkooda wax ku dooranayo. Intaan xafladdu aysan bilaaban, tirada diiwaangelinta ee lasoo gudbiyey waxay ahayd 150 qofood oo codbixiyaal ah, 150 qofood codbixiyaal ah. Waxaa dib ka timid ilaa ku dhowaad lix qofood, toddoba qofood. Sidaas darteed, maadaama la weji yaqaano diiwaangelinta dadka codaynayo, markii dib loogu laabto systemkii iyo kombiyuuteraadkii, maadaama la xiray, ayagana si manuala ayaa loo diiwaangeliyey. Marka waxay guud ahaan tirada ka dhigaysaa, sida Axmed Yaasiin sheegay, 156 qofood oo wax dooranaysa oo codbixiyaal ah. Waxaan samaynay xisaabinta codadka. Sida idiin muuqato, jaaliyadda hanaankeeda waxaa laga yaaba mustaqbalka wax laga bedelo, laakiin hanaanka doorashada ee maanta aan u fadhino waa codbixin ku salaysan gacantaag ee aan bokis iyo warqad iyo magac ku qornayn. Waxaan rajeynaya mustaqbalka doorashooyinka dambe inaan gaarno codbixinta in laga dhigo bokis, dadkuna codkooda beri hore soo musharaxnimadooda soo sheegtaan, maadaama musharaxnimadu mararka qaarkood goobta fagaaraha ay ka dhalato. Sidaas darteed in liiska musharaxiinta la helayo way adkeed intaan meesha la imaanin ka hor. Waxaan kaloo aniga waajibaadka guddiga ka mida xaqiijinta in doorashadu si cadaalada u dhacday.
Iyo in codadka si saxa loo tiriyey. Ilaa iyo hadda waxaa codadka tirin doona saddex qofood oo marka gacanta aad taagtaan codadkiina tirin doona, waa la diiwaan gelin doonaa. Si kooban hababka ay u dhacayso doorashada: marka musharaxiinta la waco oo aragtidooda siyaasiga iyo hogaamintooda ay dhiibtaan, waa la diiwaan gelin doonaa, hortiina imaan doonaan. Markay dhammaato codadka, khudbadaha musharaxiinta, waxaa bilaabmi doonaa codaynta. Codayntu waa sidaa idiin sheegay, waxay ku dhacaysaa gacantaag. Waxaan ka bilaabaynaa guddoomiyaha, waxaan ku xijin doonaa guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ku xijin doonaa maaliyadda. Cid walba oo shalay aysan fursaddu u saamixin inay codsigeeda musharaxnimo soo dhiibato, waxaa la siin doonaa fursaddii ugu dambaysay ee ku sheegato musharaxnimadeeda, haddii ay u qalanto dadka inay hogaamisana cod ay weydiisato. Marka waxaa mar kale idinku soo celinaa: ma jirtaa saddexda qofood aan diiwaan gelinay ee u sharaxan guddoomiyaha? Qofka u sharaxan aan ka bilaaba guddoomiyaha. Saddexda qofood oo aan magacahooda sheegi doono: Cabdullaahi Maxamuud Qalimow oo u sharaxan guddoomiyaha jaaliyadda Zurich, Siciid Cali Xidig, Kabtan Xidig, oo asna u sharaxan guddoomiyaha jaaliyadda Zurich, iyo Faadumo Cabdi Cali oo u sharaxan ayadana guddoomiyaha jaaliyadda Zurich. Saddexdaas isdiiwaan gelisa marka laga yimaado, ma jiraa qof kale oo weli hami hogaamineed ku jiro oo raba inay xilkan u tartanto? Waxaan u malaynayaa in ilaa hadda qof gacan taagtan aysan jirin. Waa ku celinaa mar kale: ma jiraa qof u sharaxan guddoomiyenimada jaaliyadda oon saddexdaas qofooda ka ahayn? Okay. Okay, tirada waxay ka dhigaysaa afar qofood oo u sharaxan guddoomiyaha jaaliyadda. Waxaan mar kale iyo mar labaad codsanaa in dhaqdhaqaaqa iyo socodka la yareeyo si aysan habsami u socodka doorashada aysan nooga khaldamin. Waxaa ku celinaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda. Guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda waxaa u sharaxan Iqra Cumar Xasan. Ma jiraa qof u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda ee la tartamaya Iqra Cumar Xasan? Waxaa la siinaa fursaddii ugu dambeysay. Magacaaga magaciisa soo qor, Ah, kana haysanayna, iska soo qor. Ah, iska soo qor. Waxaan rabaa, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhammaan dadka gadaal fadhiya, is dhegaysano. Ninka yarkaas oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka waxaa magaciisa ka qori doona Axmed Yaasiin. Dhaqdhaqaaq kale iyo saacabatun kale looma baahno. Nidaamka doorashada iyo nidaamka fadhiga aan ilaalino. Yeah, good one. Okay. Waxaan malaynaa waxaan haysanaa laba qofood oo u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka. Maxaa u tartamay camal? Ay, okay. Waxaan rabaa si oo Soomaalinimaha inaan u hadalno. Qofka tartamaya markaan ku dhawaaqo yaa tartamaya, intaanan qodobkaas ka gudbin, hadduu aragti siyaasi oo wax ku hogaaminaya ku jirto, inaysan gadaal ka soo riix noqon oo isla markiiba qof diyaarsan noqdo. Haddaan laba mar sheegno oo guddiga doorashada ay diiwaan geliyaan, waxaan u gudbaynaa qodobka ku xiga oo ah maaliyadda. Hadda waa ku celinaa: guddoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamaya laba wiil iyo hal gabar. Waxaan u malaynaa intaas inay ku filan tahay, cid dambe oo tartamaysa inaysan jirin. Waxaan rabaa inaan ku celiyo guddoomiyaha maaliyadda waxaa u tartamaya Maxamed Caamir ama Caamir Maxamed, cid walba se u taqaano. Waxaan rabaa inaan mar kale fursad siiyo. Ma jirtaa cid la tartamaysa Caamir oo u sharaxan xilka maaliyadda? Dhalinyarada gadaal fadhida iyo dhammaan, hal mar aan is dhegeysan. Asalaamu calaykum. Tiim iyo iswadasho iyo isku camilid ma jirto. Haddii xilka aad si mas'uuliyada u qaadi karto, waa volunteer, mujtamaca loo shaqaynaa, dhaqaale kuma helaysid, waxaan dar Ilaahay ahayn kuma helaysid. Fawda ma ahan, isbarbaryaac ma ahan, kala riixasho ma ahan. Waxaan rabnaa inaan waxaan juhdiga aan gelinay qurux ku dhammaadaan, dad waxtar lena oo bulshadan hogaamiyana aan soo saarno. Ma rabno inaan hebel wadano iyo inaan heblo u diidno iyo inaan heblo ka burino. Waxaan ku celinaa mar kale, qof aan aragtidiisa asaga ku soconin inuusan gacanta taagin. Hadda waa ku celinaa, haddaay guddoomiye ku-xigeenka laba wiil iyo gabara u sharaxneed. Hadda wiilka waa ka baxay, Maandeeq Nuur Garaash oo dadkaan ay wada yaqaanaan, iyo waxaa u sharaxan Iqra Cumar Xasan iyo Cabdisalaam Jaamac. Waa laba gabdhood iyo wiil guddoomiye ku-xigeenka inta u sharaxan. Marka qof walba titleka lagu dhawaaqayo haddaadan mas'uuliyaddeeda lahayn, gacanta ha taagin. Cid aan ayada gacan taaginna magaceeda ha sheegin. Absolutely, waa out of order waay. Okay, waxaan gudbaynaa maaliyadda. Yaa la tartamaya Caamir Maxamed oo u sharaxan xilka maaliyadda? Ma jiro. Okay, waxaan haysanaa Caamir oo u sharaxan guddoomiyaha maaliyadda. Waxaan u malinayaa intiina oo ka warqabto, jaaliyadda waxay leedahay 7 qofood oo Vorstand ah. Xubnaha toddobada ah ee hoggaanka jaaliyadda, shan ka mida goobta lagu dooran karaa, labana waa backup. Jaaliyaddu waxay leedahay dastuur, qaarkiin inaysan arkin laga yaabaa, qaarna dadkii dastuurka dejiye ku jiraan, qaarna soo akhriyeen. Wax walba iyo nidaam walba oo lagu shaqaynayo iyo dadka sharaxan, cidda aan dastuurka jaaliyadda haynin waxaa ku cuslaan doonta inay shaqada ay qabanaysa ay ogaato iyo waajibaadka saaran. Marka hadda waxaan haysanaa saddex tartamayaal. Waxaan ku xijinaynaa xoghaynta jaaliyadda. Yaa u sharaxan? Rag iyo dumar oo u furan tahay. Haddaysan ahayna waa dibaa laga dhamaystiri karaa xilalka qaarkood, qasab maan inta waxaa lagu doorto, inta dambe dibaa laga dhamaystiri doonaa. Haddii qof u sharaxan uu jiro oo qaban karaahi, waa la diiwaan gelinaa. Fardowsa Xaaji Saalax. Waxaan umale, yeah, of course. Waxaan u maleynayaa inta tartamayaasha marka codbixiyaasha laga yimaado, qof walba inuu og yahay xilkaa inaad qabato oo aad xilka la wareegtahay waxaa ku xiran shuruudo horena loo shaaciyey: qof deegaana, straf register aan ku jirin, Betreibungna lagu lahaynin, oo mas'uul buuxa. Marka taas waay shuruudaha qof walbaahi. Waa ka xunnaa, mar kalan ku celinaa, waa cudur daarnaa inaan shuruudahan dib hore u qornay, laguna baahiyey mediaha. Dadka inta badanna qaarkood reer Zurich dadkan social media lagu xiriira ay og yihiin, laakiin haddana waa lagu celinaa. Guddoomiye, from guddoomiye to xoghayn, waa qofka shuruudaha meesha ku qoran dhammaan inuu buuxin karo. Qof deegaana, reer Zuricha, sharci leh, aan Strafregister ama criminal record ku jirin, Betreibungna ku jirin, kulli waa shuruudahaas. Waxaan geli doonaa inaan u yeerno musharaxiinta, anagoo ka bilaabayna guddoonka ama guddoomiyaha, musharaxiinta guddoomiyaha, si aragtidooda siyaasiga u dhiibtaan. Marka ayaga dhammaadaan kadib, waxaan ku xijin doonaa guddoomiye ku-xigeenka, maaliyadda, xogeynta. Saasay ku socon doontaa, waqtina waa soo beekaaminayna. Guddoomiyaha jaaliyadda oo ah Faadimo inay halkan soo istaagto, aragtideeda siyaasigana ay dhiibato.
Waxaan aniga ku dhashay Xamar, reer Cadalana waa ah.
Waxaa waaye aniga waxaan soo qabtay dowladdii Maxamed Siyaad, waxaan u shaqaynayay. Aniga waxaan ahay shaqaale caafimaad, waxaan u shaqaynayay cisbitaal Banaadir, waxaan soo bartay suuxiye, waxaan ahay qualified nurse. Waxaan ka shaqeeyay cusbitaal Banaadir, waxaan ka shaqeeyay cusbitaal SOS, waxaan ka shaqeeyay cisbitaal Kaysaney, waxaan ka shaqeeyay cisbitaal Marino. Waxaan ahay qof aqoon sare u leh caafimaadka. Waxaan ka soo shaqeeyey Soomaaliya meelo badan. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya oo dhan simo sida ay u degan yihiin Suuriq. Waxaan rabaa wax inaan ka qabta dhalinyarada. Waxaa waaye waxaan rabaa inaan ka qabta dhalinyarada, inaan meel u sameeyo ay dhalinyarada sheekaystaan, ay meel helaan, ay waqti ku helaan. Waxaan rabaa inaan waayeelada u sameeyo meel ay ku wada sheekaystaan, waayo waayeelada waxaan kusoo badana bensiyon. Waagii hore oo jaalidaha aan samaynaynay, jaaliyada badan aan ka qayb galay. Jaalidaha waagaas dhalinyaraan wada ahaynay, xarbi badanaa naga galay aniga iyo Master Qalimow. Shaqo xoog lahaan ka soo qabanay, heerka ugu sarreeyaan ka gaarna magareeshinada. Waxaan gaarnay heer aan efta inta gacanteenna ku xirno, silig inta isku xirno, qofta ugu dambayso ay silig ku xiran tahay ee dowladda ay noo timaado. Waxaan samaynay inaan inta ka lugayno ee aan beerna lug ku tagno. Waxaan qabanay howlo badan. Aniga waxaan ahay qof Suuriq degan 25 sano. Betreibung kuma jiro, Strafregister kuma jiro, qof dacwo ii qabta ma jirto. Waxaan ahay Soomaali dhaba. Sanadka waxaan tagaa laba jeer waddankayga. Waxaan xoog ugu xiranaha waddanka. Waxaan ogaha baahiyada ka jiro Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Waddanka waa waddankayga, meel kasta oo Soomaali ay joogtana anaa iska leh. Waxaan rabaa Soomaali inaa codkiina isiisiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhalinyaro, waayeel, cid walbaba, saaxiib, walaal, wiil, waalidiin, odayaal, aqoon-yahano, culumo. Aniga waa ogtihiin, Soomaali waxaan ahayn may marayso. Somaliland ha deganaado, Galilka Shanaad ha deganaado, Wajeer ha deganaado, Soomaali baan ku wada hadalnaa. Dhallinyaradeenna waan ogahay inay inta ku dhibaataysan yihiin, waalidiinteenna waan ogahay inay halkan ku dhibaataysan yihiin. Waagaan dhallinyaraa waxaa dhihi jiray, waxaan rabaa Danood iyo Wajeer, Diridhabayra, Harar, dalalkana laka dhacay dib u soo celshaa. Maxaan dib u soo celiyaa? Annagaba isku dhex yaacsanay. Gabaygaan rakibayo dhulkaan xalay garaacayay, gurxankiiyo riinkaad libaax go'aya moodaysa, gami waayey Soomaaliyey gocashadiinii. Sida aargamuun lagu dhufto, sida aargamuun lagu dhufto, gubaya waa ba'ayga oo aan geesna ka arkeen wixii nabarka gaarsiiye. Kiina taag darane taageera weli, waxaan la ooyaayo ilmaduu iga qubanayso, ikhtiyaar minuu diido la adoonsada. Waaya, taa markaan ka soo gudbo, aqoon-yahan Soomaaliyeed, dalkiina wax ku bartay, halkaana wax ku bartay, ah macallin oo xirfadaha bara as a food engineer. Waxaan ahay political science oo jaamacaddan Zuura ka baxay. Waxaan ahay social worker, waxaan ahay social anthropologist. Waa aqoon iguma yara. Waxaan usoo kookoobayeyna waxaan usoo aruurinayna waa idinka ahayd inaad igu ciilbaxdiin, in aqoontaas aan soo aruuriya aad ku ciilbaxdiin. Xafiis waa diyaar, in lacagaa idinka sugayso xafiis aan raadiya ma aha. Isniinta cunugii dhallinyaro ah oo u baahan in homework laga kaalmeeyo, in loo saxa haddii ay wax baranayaan, haddii xabsi loogu tegaayo, haddii garoon sport loo soo raadinayo. Waxaan ka xumahay oo keliya waan da'oobay, da'aan noqday, sport ma idinla ciyaarayo, laakiin organization diyaara idin ahay haddaad rabtiin. Haddii ciidan kaleeto dad dhalinyaro ah oo xoog laho, maxay yidhaahdaan, oo ayagana wadana siinaya, garabkoodan taaganahay. Laakiin waxaan idinka rabaa kalsoonidiina.
Inaan wax idin qabto, waana ogtihiin inaan hore wax idinku soo qabto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha jaaliyadda cusub ee loo dooran doono gobolka Zürich, salaanta islaamka aynu ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta muuqayga iyo maqalkayga garanayso, inta kale waa salaamayaa mar labaad. Waxaa halkaa usoo istaagay inaan gobolka Zürich ah ka noqdo guddoomiyaha gobolka Zürich, anigoo rabo jaaliyadda Zürich, gobolka Zürich iyo safaaradda Soomaalida inaa xiriir mid jiro aan la sameeyo, sababtoo ah jaaliyad kaliya waxba ma qaban karto. Waa inaad safaaradda lala xiriiraa oo maaragtay wada shaqayn ay ka dhexaysaa, si maaragtay gacmo wada jiray wax u gooyaan sida loo dhahaybo, wada shaqayn guud aa meeshaas aan ka helnaa. Midda saddexaad waxaan leeyahay Zürich horta kheer Allah siiyo guddoomiyaashii hore u soo mareen, wada shaqaynay waayeen, laakiin tan waxaan rajaynayaa inaan dhalinyartan cusub aan ka faa'iidaysano oo wada shaqeyno, aana la xiriirno safaaradda Soomaaliya si guud ahaan Soomaalida, safaaraddeena iyo qaranka Soomaaliya iyo kajaaliyad ahaan iyo shacabkeena wada shaqeyn oo ka dhaceeyo si wax loo qabsado. Zurichna waxaa deganahay ilaa iyo 17 sano. Qof dhalinyara ahay, furfuran, meel iska soo saara, shaqaysta, Betreibung weligiis aana galin, Strafregister aana gelin. Marka waxaan rajaynayaa inaan shacabkayga u shaqeeyo insha Allah. Marka waxaan idinka doonayaa codkiina insha Allahu tacaala inaa ila shaqaysiin, anna aa maaragtay wax idin qabto biidni Illaahi tacaala. Intaasaa uba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan is dhegeysan, raalli ahaada. Waxaan ku jirnaa weli khudbadihii musharaxiinta guddoomiyaha. Markaana waxaan wacaa Siciid Cali Xidig, Kabtan Xidig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Zürich. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadaha martida noo ah ee nooga yimid gobollada Switzerland. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo dhammaan guddiga qabanqaabada oo munaasabadan quruxda badanna usoo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zürich. Magacaygu waa Saciid Cali Xidig, Kabtan Xidig. Waxaan u malaynayaa bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Zürich iyo Switzerland inay aqoon ku filan ay u leeyihiin Kabtan Xidig, oo aan halkaan aana isku barayn bulshada. Maalintii aan soo galo waddankan Switzerland, anigoon 2 sano joogin, ayaan waxaan hilgan u bilaabay bulshada Soomaaliyeed oo gobolkan degan inaan mideeyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan ku cusub inaan ku soo dhoweeyo, fursadaha waddankan ka jira aan u tilmaamo, inay dhammaantood aan kala teliyey inay wax bartaan si mustaqbalkooda uu u hagaagsanaadano, oo wax badanna ay u qabsoomeen dhallinyaradaas oo halkaan caaw ay fadhiyaan ayagoo markhaatiyaala oo dhammaantood dad Ausbildung wada hal cunug dadka oo dhallinyaradii aan gacanta aan ku dhigay ama aan soo barbaariyey shan qofood ma dhamo inta magaalada iga gashay, inta kale ilaa weli gacantaan ku haystaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin, waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin baahiyaha bulshada ay qabto qaybaheeda kala duwan inaan wax ka qabtay, inaan ahay qof dhammaan bulshada u dhexeeyo. Masaajidada gobolka Zürich ka dhisan, hadday suufi yihiin iyo hadday salaf yihiin, inaan saaxiib la ahay. Waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed oo gobolkan degan, hadday dhalinyaro tahay, hadday hooyoyin tahay iyo hadday odayaal tahaba, inaan saaxiib la ahay, ahna qof aan cadiifad badnaynin oo qofka markay isku dhacaan hore ka saamaxo ama Garab ku siiyo wax allaale oon uga aarsanin shalay muxuu wax kaaga hadleeyey oo asigoo shala wax iiga xumeeyey ama wax iiga dheela jecel inuu berri sameeyo oo tuso wanaag si labadayna aan u walaalo. Walaalayaalo, waxaan rabaa jaaliyadan dhaqdhaqaaqeedii ugu badnaay iyo muxuu ahay Maama Xaawo iyo Adeer Dhicisow iyo dhammaan bulshadii kasoo shaqaysay waajibaadkii ay soo guteen iyo wixii ka qabyoobaba inaan uga mahad celiyo. Waa dad bulshadooda usoo hilgama. Waxaan rabaa culummada Soomaaliyeed ee gobolkan degan ee u khudmeeyo habeen iyo maalin bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyaradayna da'yartaa ee soo korayso waddankan degan inaan uga mahad celiyo shaqada sufan ay bulshada u hayaan. Intaas kadib, bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolkan aniga waa ii siman yihiin, mana ihi qof caawa ku dhasha halkan oo bulshada isbaraayo ee qof walbaba ani adduunka waxaa ugu jecelahay qowlka inuu ficil la jiro. Marka quluubta iyo ficilka markay iswaafaqaanna waxyaabaha ka dhasha bulshadu waa timirta waa gurataa. Marka waxaa u maleeyaa timirta Kabtan Xidig iyo dadaalkiisa bulshada Soomaaliyeed oo gobolkan degan inay guratay. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa inta badan markay tartamayaan ayaa waxaa la arkaa maalinta ay murashaxa yihiin. 10-ka sano oo magaaladan aan ka shaqaynayey oo dhallinyarada kaamamka ku jiro aan la hilgamayey oo dhallinyarada negatifta laga siiyo, dhallinyarada waa ii markhaati caawe, aan muxuu ahay aan haddii ay halkan kaalmo ugu baahan yihiin aan ugu kaalmaynayey, haddii waddanka in laga diray ay u baahan yihiinna qof aan qabiilkiisa la raadsan ma jirta, dhallinyaradan ayuu dhex galo ayaan duruufihiisa xalinaya. Waxaan ogahay odayaasha iyo barbaarweynaha Soomaaliyeed oo gobolkan degan oo beeshinka meel ay isugu yimaadiin ay ku nafisaan oo ay ku kafaay cabaan oo ay waqtigooda muxuu ahay farayseedka ay ku qaataan inaysan gobolkan ka jirin. Aniga haddii maanta ay bulshada Soomaaliyeed ay doorato ay i garab istaagaan ee degan gobolkan Zurich, Minneapolis inta badan Soomaaliya meelaha ay awoodda ku leedahay iyo jaaliyadaha Ingiriiska ayaa la sheegaa, jaaliyadaanu jaaliyad taariikhda laga sheekeeyo inay noqoto. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada, hooyooyinka, culummada, odayaasha gobolka Zurich midnimadiisa inaad garab ah igu siisaan, inaad haddii aa i dooratiin aa mid gelid aa naqataan. Haddaan khayrkayga ku jirin jaaliyadaanna Ilaahayba ima waafajiyaba. Muhiimadda iigu weyno waxay tahay inaan bulshada miday karo, inay bulshadu ay ogoshahay. Beenna uma sheegayo, markay ayaga ila shaqeeyaanaan wax u gooyaa, laakiin carruurta waddankan aan ku dhalnay iyo kuwa soo barbaarayo waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin integration, waxay u baahan yihiin wax allaala wixii oo waddankan oo jaaliyad looga baahnaa, in af Soomaaliga ay bartaan. Masaajidya waa noo furan yihiin. In qofka naga dhinta wuxuu u baahan yahay kaalmo u baahan yahay, inaan haddii halkan uu duug u baahan yahana inaan duugno, haddii waddanka loo dirayna inaan u diirno. Daruufaheenna annagoon qabiil isu wacanin ayaan qarannimo ku xalli karnaa haddaa i dooratiin Ilahay idankiisa. Walaalayaalo, waxaan rabaa si khaasa inaan ugu sii mahad celiyo hooyooyinka jecel inay jaaliyad Soomaaliyeed ay hana qaado, carruurtooda halkan la imaaday ee caawa waqtigooda u soo horay inay jaaliyad barakaysan ee ka dhalato gobolkan Zurich iyo dhammaan jaaliyadaha gobollada nooga yimiday iyo guddiga doorashooyinkaba. Guul iyo midnimo iyo Soomaaliya oo mida oo gobolka Zurich degan iyo meel walbo adduunka ay ka joogtaan Ilaahay ka baryaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Faaduma Cabdi Cali. Inta Faaduma Cabdi Cali u codaynaysa fadlan gacanta taaga. Musharax Faaduma Cabdi Cali inta u codaynaysa fadlan gacanta taaga. Qofka gacanta taagaya fadlan si kalsooniya gacanta kor u taag. Ma aan gacan saan loo taagayo far gacantaa taagay si ummaddan u aragto. Jaaniska ugu dambeeyey qofkii u codaynaya Faaduma Cabdi Cali gacanta taaga, gacanta kalsooni ku taag walaashay, waa mahadsantahay. Waxaan ku xujinaynaa musharaxa labaad Cabdullaahi Maxamuud Qalimow. Noo tiriya fadlan. Kor u haaya weli, kor u haaya weli.
Mame waa la sugaa. Kulli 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 kor u taaya, weli kor u haaya, kor u haaya. Of course, of course. Ma waa la tirinaa, iska day. Xataa musharaxiinta isku codayn karaan. Qofka musharaxa waa isku codayn kariyaa. Qofka musharaxa waa isku codayn kariyaa. Qalimo gacantaa taagan, dhima jirin. Marti ma codaynayseen, annagaa maamulayna. Heer Suruq waa codayn kartaa, ya Sheekh Yaxya iyo cidda rabto. Guddi codtirayaasha markay dhammeeyaan way fasixi karaan, gacanta waa la dejinaa. Dhowr gabdhood, saddex, afar, shan. Waxaan rajeynayaa inaad tiro isku mida soo saarto. Qofkii taagtay dhigto waa la bixi. Codkay cancel waay, codkay cancel waay. Waa mahadsan tihiin. Waxaan ku jirnaa weli tire, yani doorashadii guddoomiyaha. Waxaan ku xijinaynaa musharaxa saddexaad ee u tartama. Aan is dhegaysano. Musharaxa saddexaad ee u tartamaya jagada guddoomiyaha jaaliyadda waa Saciid Cali Xidig. No buuq, no buuq, absolute no buuq. War gacan keliya, no buuq. Qofkii gacanteeda aan kor u taagin lama tiri doono. Qofkii dejisa ee qaada amar la'aanna lama tiri doono. Buuqa yaray. Ha, qofkii rabto, laakiin hadday u taagi weyse hadda waa dhamaatay waay. Hadday ku hore u taagin inta waay. Hay, taaga, taaga, taaga. Qofkii taagan u taagi kartaa. Qofkii taagan u taagi kartaa. Haddaa ku taagan u taagi. Hay. Cid aan ciddii la igmado ahayn oo wax tirinaysaa bannaanka aaday. Cid aan ciddii loo igmado ahayn oo wax tirinaysaa bannaanka aaday. Fadlan, nidaamka habsami u socodka haddaad beerdaraysaan, xubin ninkii aad taageersaneed oo weynaya noqonaysaa. Cid dambe oo tirin karta oo dadka aan ixtiraamna aan ahayn ma jirto. Qofkii tiriya oo mar kale tiriya bannaanka u baxaa, codkiisuna waa fashil. Waa ku celinaynaa, fadlan raalli ahaada. Raalli ahaada, dulqaad muujiya. Waa wax yar daqiiqaday qaadanaysaa inta laga dejinaayo. Waa la tirinaa, dhib ma jirin, waa la tirinaa, saddex oday. Dulqaad muujiya, waa la hay. Dulqaad muujiya, wax yar gacanta ha taagnaato ilaa amar dambe. Dulqaad muujiya. Gebagabaa maraynaya, raalli ahaada. Axmed Yaasiin, marka fasaxdan ka sugaya wa ya adiga ha waa taagi kartaa. Maama, dhib ma jiro, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Waa taagi kartaa, waa taagi kartaa. Laakiin walaashay, waxaan kaa codsanaynaa si cadaalad inaa u tiriso. Bilcaks. Hay, hay, hay. Waxa may suga, suga, suga. Axmed Yaasiin. Axmed, okay miya buule? Okay, hay, waa deji kartiin, waa mahadsantihiin.
Okay, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Qofka raalli ahaada. Asalaamu calaykum. Musharax aad taageersantihiin inaa gudoomi Cabdiqaadir Xuseen Maxamuud misaqa gudoomiyaha jaaliyadda u tartamaysa. Waa musharaxa ugu dambeeya ee u tartamaya xilka guddoomiyaha jaaliyadda. Waa ku celinaya markaa, raalli ahaada. Inta taageersan oo cod siinaysa Cabdiqaadir Xuseen Maxamuud, fadlan gacanta taaga. Haddaa mar dambe dejiso, codkaaga oo fashilma. Waa kugu celinaa. Waxaa uma baahna tiran tira badan, waa okay, waa saddex qofood, waa dejisan kartiin, dhib ma jirin, walaas badan ma jirin. Okay, bismillah. Afar qofood oo kala ah Faadume Cabdi Cali, Cabduqaadir Xuseen Maxamuud, Cabdullaahi Maxamuud Qalimow iyo Siciid Cali Xidig, Kabtan Xidig. Waxaan idinkaga mahad celinaa dulqaadkiina iyo sida sharafta leh oo codkiina u dhiibateen. Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada iyo go'aanka guddiga doorashada. Wadarta codaysay waa 143 qofood. Dadka codeeyey oo codbixinta ka qayb gala waa 143 qofood, oo u dhiganta 97% dadka meesha yimid ee la diiwaan geliyey oo 156 ahaay. Dhowr qofoodna cudurdaar dartiisa ay ku baxeen. Musharaxa koowaad oo ahayd Faadume Cabdi Cali waxay heshay laba cod. Musharaxa labaad oo ahaa Cabdullaahi Maxamuud Qalimow waxa uu helay 44 cod. Musharaxa saddexaad oo ahaa Siciid Cali Xidig, Kabtan Xidig, waxa uu helay 94 cod. Musharaxa afraad oo ahaa Cabdiqaadir Xuseen Maxamuud waxa uu helay saddex cod. Sidaa darteed weli natiijada kuma dhawaaqin, sugayo. Sidaa darteed guddiga doorashada iyo codtiriyaasha iyo dhammaan howlwadeennada, sida dastuurka jaaliyaddu qabo, horta waa haddii codadku isku dhawaadaan round labaad waa la geli karaa. Maadaama guddoomiyaha, musharaxiinta guddoomiyaha ee codad cayimo kala heleen, waxaa guddoomiyaha jaaliyadda ku guuleystay Siciid Cali Xidig, Kabtan Xidig. Fariista, fariista, waa mahadsantihiin.
Halkan waxaan rabaa inaan dhammaantiin aan idiin hambaliyeeyo. Waxaana horyaalla waa shaqo culus, waa inaan jaaliyaddan Suurikh aan midaynaa. Ilaahayna waxaa uga baryaa jaaliyadda Suurikh ee gobolkan ee Soomaaliyeed si qalbi sami leh, dadnimo leh, walaalnimo leh, Soomaalinimo leh inay ugula shaqeeyaan, ayagana ay isugu naxariistaan. Walaalayaalo, inaa aniga maanta aan cod helayo inaana helaynin goobta uma soo istaagin. Waxaan soo istaagay dadka Soomaaliyeed waxa hore ugu soo qabtay wax ka duwan haddaan u qaban karo fursaddaas inaan bulshadayda aan uga faa'iideeyo oon juhdi geliyo. Waxaa ogaatiin oo Ilaahay hortii aan ka leeyahay, qofka ii codeeyey iyo qofka aan ii codeyn, hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu dhallinyaro yahaba, inaan maanta wax ka bilowday aan guddoomiyahooda aan ahay kuna ixtiraami doono. Aniga horena waa u sheegay haddaaye cadiifad ma aqaano. Qofka xataa caawa halkan ka maqan oo ama muxuu ahay ninka la dhihi jiray uga maqan jaaliyaddan, si hufan laysu dooran maayo. Doorashadan inay saan u kululaato qayb weynaan ku lahay, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka naqato in si xalaala lagu kala qaado. Waxaad ka dareemayseen doorashadaasay u dhacday inuusan Kabtan Xidig uusan qabiil ahayn, uu qaran yahay. Dadka Soomaaliyeed, guddiga komishinka, odayaasha, culummada, waxaa Ilaahay hortii uga ballan qaadayaa Sida oo aniga tabartayda iyo aqoontayda ay la eg tahay inaana ka hagra doonin oo ugu shaqay doono walaalayaal. Waxaa idinka rabaa walaalayaal adinkana haddii dad Soomaaliyeed oo dhibaatada Soomaalida ku haysata gobolkan oo isku xirnaan la'aantayna, brobleemyadayna aan xallisan la'naha, jaaliyad xumadayna, kayna dhintoo laga warqabinoo 3 beri kadib lasoo sheegayo, kayna oo tariinku jiiro oo lasoo sheegayo 10 maalin ama 20 maalin kadib la leeyahay wiil Soomaaliyeedaa ku dhintaa Folteren ama Albis, wiilaa maskaxda halkaa dhimirka ku qabo. Haddaa rabtiin inaan wax u qabanno oo Soomaali midaysan gobolka oo maalmaha aan xusii jiray aa arki jirteen 1da Luuliya ama hidaha dhaqanka ama wax walboon isku dayayay, xooggayga iyo xoolahaygaan inta badan geli jiray, dhallinyaraduna waa ka markhaati. Waxaa idinka rabaa marka walaalayaal, haddii aad inaa i garab istaagteen saa iigu codayseen, haddii oo muxuu ahay ninka la dhihi jiray ay kal iyo laab walaalihi qaabka igu codayseen maanta Soomaalinimada, walaalnimada iyo jacaylka aniga ay qabtiin iyo maxabada, inuu qof walbaba uu isku diiwaan geliyo jaaliyadda, inuu mimbar ka noqdo si jaaliyad awood leh oo gobolkan laga aqoonsado oo Soomaalinimada iyo dadnimada ay ku shaqaynaya meel dheer ay gaarto, ay u dhacdo, berrina waxqabadkayna aad igula xisaabtantiin. Waa inaad dhammaantiin jaaliyadda gobolka Suuriq, dadka maanta halkan jooga waa safaarado, dadka maqan inay gaarsiiyaan, dadka guryaha la degan saaxiibada inay gaarsiiyaan, in dhammaan jaaliyadda la iska diiwaan geliyo walaalayaalo, si xafiis aan u helno, gooba carruurta af Soomaaliga ay noogu bartay u helno. Gobolka Suuriq haddaan u tagnana micnaha oo nagu garab siiyo, waxaa la qiimeynaya midgeliidka, waxaa la qiimeynaya baytaraaga ay bixiyaan midgeliidka, waxaa la qiimeynaya isku xirnaantayna. Marka jaaliyad aan diiwaan gelino oo tayo leh oo quality leh oo waxgaradka iyo culummada iyo dadka yasoo isla weyn maahani. Qof allaale qofka iga khibrad badan ama daa ama xigmada ama dhallinyarada, qofna aniga qof walba agtayda qiimo ka leeyahay. Walaqad karramnaa bani aadam, waa karaamaysan yihiin, waa u tegi doonaa, waana fikirka iyo taladana waa ka qaadan doonaa. Walaalayaal, gebagabadii munaasabad weynaa mustaqbalka aan mar uun idin qaban doonaa marka howlaha iyo jaaliyadda iyo aan diiwaan geliyo. Maalintaasaan insha Allahu sanad kadibna macnaha wax qabad muuqdo haddaa ila shaqaysiin ayaa iga rajayeysiin. Waxaana idinka codsanayaa guddoomiye ku-xigeenka, aniga berri waxaan u baahanahay inaan taaka lay dhiga walaashay Iqra Cumar Xasan, maadaama ay doorateen inaa codka ii siisaan. Walaalayaal, aad iyo aad, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Sheekh Sacadna waa oo halkan inuu caawa uu joogo aan jeclaay, oo culummadii magaalada kamida iyo culummo kaloo badanba waa ka cudur daaray, arrin degdeg ah ku dhacday. Akhyaar kaloo ayagana halkan kasoo qaybgeli waaya. Dhammaantood waxaan leeyahay qofka xanuunsano jaaliyadda Soomaalida gobolka Allah caafiyo, qofka muraadle muraadkeeda Allah sahlo, dhammaantayna Allahna mide, qulubtayna mid Allah ka dhigo. Tiimka jaaliyadana waa dhisanya, laakiin aniga 0.5 layga fila maayo. Qofkii shaqay karo 0.5 iyo dhaqan xumadii iyo waxyaabihii Soomaaliya ay ku kala tagta layga fila maayo. Qofkii shaqay karaa jaaliyadda ayaan shaqo u diri doonaa hadduu Ilaah karaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaam Jaamac Nuux, aabe Soomaaliyeed, aqoontayda waxbarashadu gaartay digriiga ee caafimaadka, ka soo shaqeeyey dalkii Soomaaliya muddo 20 sana ah. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, waxaan la soo shaqeeyey hay'ado international ah ka howlgala waddankii Soomaaliya. Waxaa halkan u imi horta in lay barto Cabdisalaam waa kuma. Maxaa yeelay waxaan ahay shaksi ku cusub Switzerland, muddo hal sana baan joogaa. Waxaan haystaa wax la yiraa. Sidoo kale waxaan u tanaasulay gabadha walaashay ah oo wax baratay. Maasha Allah. Waxaan leeyahay innagoo dhan waxaanu doonaynay inaynu hamigeenu ahaa inaanu helno jaaliyad Soomaaliyeed oo isku tanaasul isku samaysa. Ma doonayno inay noqonno jaaliyad kala qoqoban.
Sidaa la hadligeed, cid allaale ciddii guulaysatay waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay noo tahay habeen farxad leh, waxaana wada guulaysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Suurikh ee bulsho aad u wanaagsan oo xadaarad fiican leh. Runtii farxad ayay ii tahay, waxaana ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono khibradahayga waayo aragnimo aan u leeyahay arrimaha bulshada. Waxaa halkan runtii ku bartay dad aad u wanaagsan oo Soomaalinimadu aad u jecel yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad la shaqayn doonaa dhammaan guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka la doortay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, innagoo dhan baa wada guulaysanay. Runtii waxa weeye baahi baa halkaan isku wada keentay, baahidaas oo ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata. Waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono, contributionkana waxbaa ka qayb qaadanayna haddii aan la yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، marti sharafta, dadka ka soo qayb galay dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, magacaygu waa Iqra Cumar Xasan. Waxaan ahay aqoon-yahan, waxaan ahay hooyo, waxaan wax ka soo bartay dalka Suudaan, muddo 8 sano ahaan kusoo noolaa. Waxaan ahay master holder, qof magister haysto. 8dii sano Suudaan ku noolaa waxaan ka shaqaynayay, volunteer ugu shaqaynayay dhammaan ardada Soomaaliyeed ee waddankaas ku nool, say wax u qabsan lahaayeen iyo mujtamaca ay na nool yihiin say wax ula wadaagi lahaayeen. 2016kii aan waddankaan nimid kadib, inta yartahoon systemka iyo nolosha fahmayey, yani waan aamusnaa, laakiin 3dii sano ugu dambaysa haddana waxaan ka shaqeeyey sidii carruurta Soomaaliyeed ay u baran lahaayeen dhaqankooda iyo diintooda. Keliya kuma koobni Switzerland, yani kaatoonada dhan Switzerland qaab cabr Zoom ah, cabr internet ah ayaan wax ku barnaa oon dhaqankood. Muddo 2 sano ah si volunteer waxa uu qabanaynay ciid oo carruurta Soomaaliyeed intaan isku keenno oon baraynay dhaqankooda iyo shacaarka Islaamka. Waxaa kaloo ka shaqeeyaa yani wax kasta oo hooyooyinka wax u taraya. Yani waxaan leenahay meel internet aan iskugu nimaadno oo la yidhaahdo Somalische Frauenbildung, yani oon aaraada ku kala weydaarsano. Marka waxaan leeyahay codkiina haddaan u qalmo waad isiin kartaan, soo dhowaada.
Waa mahadsan yahay Saciid Jaamac, Cabdisalaan Jaamac, si dadnimada u hadlay, dadkana waa isbaryey, walaashiisna waa u tanaasuliyey. Maandeeq oo hortiisana sushana waa mahadsan tahay. Qof walba oo xilka walaalkaya iga mudan yirina waa mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa inay hawshu hadda sidii hore kasii fududahay. Musharaxa koowaad oo ah Iqra Cumar Xasan, waxaan si niyad samiya gacanta ugu taagaynaa cidda ogol si aan si fudud hawsha ugu soo gebagabino. Iqra, waa taasaa gacan taaga, waa tirin uma baanay, fariisa, waa mahadsantihiin, iska dejiya Iqra. Waa mahadsantihiin. Wax yar gabagabaa maraynaa. Waxaan ka cabsanaynaa qof walba oo meesha fadhido, fadlan hal daqiiqa, 2 daqiiqa noo harsan, dulqaad muujiya, fadhiista. Hal maraan gebagabaynaynaa, fadlan fadhiista. Waxaa noo haray Caamir oo hal musharaxa, gacantaa loo taagaa, codkiina muhiima, waa timaadeen, fadhiista hal mar. Maya, cidda rabta waa inuu musharax laazim inuu yimaado, qasab waay. Waa mahadsantihiin. Iqra, kelimatiina ku mahad celinayso. Wax yar dulqaad muujiya fadlan, waa wada bixinaa, fadhiista please. Qofkii aad doorateen xataa inaad dhegeystiin codkiina.
Xilkan igu tanaasulay, Ilaahayna waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay igu asturo xilkan Soomaali loo qaaday. Idinkana waxaan idinka rabaa garabkayga inaad noqotaan. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Barqa Jaamac Batunida ka Fadhigan marka waxay haysataa 143 cod. Marka wadar guud waayo, waa mahadsantiin. Waxaan gelaynaa maaliyadda. Waxaa u sharaxan nimaa wada taqaanaan oo reer Zuriqa oo la yidhahdo Caamir Maxamed. Uma jeedo Caamir. Ah, okay, raali noqo. Maadaama cidna aysan la tartamaynin, asaga waxaan siin doonaa microfoonka si uu mujtamaca codka uu ka rabo ula hadlo, kadibna gacantaaga loo qaadi doonaa, kadibna waxaan ku soconnaa gabagabada. Marka Caamir, kusoo dhawow.
Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Uma baahni inaan kor koro. Khayr Allah idin siiyo. Codkiina u baahana insha Allahu tacaala. Waxaad dhiibateen ama aad dhiiban doontaan inaan idin xafido biidni rabbi alcaalamiin. Qaab digitaala sida adeer uu sheegay Ciiltire, biidni illah waa soo kordhin doonaa. Taladaasna meelaa ku qorannay. Waxaa bixisaan biidni rabbi alcaalamiin sifa nadiifay ku bixi doonaan. Qof walba u baahnana wuxuu heli doonaa daahfurnaan. Waqti walbana waxaan u ahay in la ilaa xisaabtamo. Amaana igu doorta, codkiinaan u baahana. Mahadsanidin.
Waa mahadsan yahay walaalkay musharaxa xilka maaliyadda Caamir. Tartamaynin codkii sidaa dhegaysateen, inaan mar kale idin weydiiyo inta Caamir taageersan inay gacanta u taagto. Sheekh Albedo.
Aniga tiimka insha Allahu tacaala, walaasheeda Iqra iyo guddoomiyahayga Xidig, tiimka cusubaan nahay. Ducada nagu kaba. Waxaad bixisaan aan wax ku noqon doonaa insha Allahu tacaala, bulshadana wax ku noqon doontaan. Jeebka gacanta geliya insha Allahu tacaala. Hufnaana noo badan iyo cadaalad. Aada mahadsan.
Tihiin waa idin salaama, salaanta qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasheena sidoo kaleente waa salaamaya, wadaadadeena, culmaamadiinkeena. Waxaan jeclahay inaan noqdo xogeynta. Waxaan la soo shaqeeyey xisbiga Wadani, Cali Maxamed Geedi u ahay guddoomiyaha maaliyadda dalka Switzerland u fadhiso aan ahay. Waxaan jeclaan lahay in aad igu doorataan codkiina macaanta badan leh. Waana ku mahadsantihiin sidaa u dhantihiin.
Waxaan aqaanaa sida xogta sheedigo jaaliyadan loo aruurin karo, looga dhigi karo qaab digital ah. Warbixin walba oo jaaliyadda kusoo ziyaadatan waxaa ka daawan doontiin si online ah. Website oo jaaliyadda leedahay ayaa la samayn doonaa. Marka si wax walba oo nadiif ah ayaad wax walba meeshiin guryihiin idinkoo joogtiin ama teleefanadiin ayaa ka arki doontaan insha Allah haddaa ay doorataan. Waa mahadsantiin.
Qof walba waxaa la soo gelin doonaa website-ka. Guddiga maanta la doortay, markii aan la tashanay guddigii hore, suuragal waxaa noqon weyday muddo 2 sano ah. Sidaa daraaddeed waxaa xeer hoosaadka ku qoran guddiga maanta la doortay muddo 4 sano ah ayay hawsha wadi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sax. Waxaan hadda ku gebagabaynaynaa in guddoomiyaha la doortay uu yimaado, dusha soo fuulo, guddoomiyihii horena ay isguddoomiyaan. Kabacdi aanu hawsha halkaa iyo ducada oo musheekh Sheekh Yaxya inoogu ducayn doono insha Allahu tacaala. Guddiga doorashada sida ay u hogaamiyeen aad bay ugu mahadsan yihiin, idinkuna waa mahadsantihiin, laakiin kelmadda u dambaysa aynu isla ogaano. Waa mahadsantihiin. Xaawo Nuur Mudey iyo guddimeya cusub walaalkay Siciid inta kaalay.
Waa wiilkayga, marna waa waxa waaye wiil Soomaaliyeed oo halgamo waaye, halgamaa weyn waaye. Kolley idiima sharaxaayo, waana taqaanaan wixii lagu doortayna waa taqaaniin. Haddee waxaan leeyahay xilka oo qabtay in lagula garab galo Ilaahay idinkiisa, ayna noqonin jaaliyadihii hore oo kale, inaysan noqonin. Soomaalida inay hurdada intay ka kacdo wax qabsadaan danahooda gudaha iyo dalkii intaba waa la qaban karaa, waa haddii Soomaali isku duuban laga helo. Haddee waxaan rajaynaynaa qaybta isboortiga sidiisaba, maadaama uu guddoomiye u yahay,
Inuu ka yahay magaciisii Fry uu ka yahay waxa la yidhaahdaa qabyaalad. Ummadda isboortiga ku shaqayso waa dadka caafimaadka qabo, dadka fanaaniinta waa sidoo kale. Marka waxaa idin leeyahay qabiil ka hara, shaqeeya. Xidig xubinta koowaadna waa aniga Xaawo Nuur Muudey. Waxa waaye midgelidka ugu horeeyo anigaa bixinayo, bil walbana waa iga soo raadsan kartaa. Wada shaqayn wacan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkii jaaliyadeedii hore, dadkii ila shaqeeyey, Soomaali weyn, reer Zurich, gobolladii, waxaan leeyahay inta ila shaqaysay iyo inta ila shaqayninba waa mahadsan yihiin. Doorasho wacan, la shaqeeya guddoomiye.
Waxaan kelmadda labaad siinayaa si uu isaguna ugu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Axmed Dicisow, haddii uu documentiga uu hayo uu ku wareejiyo walaalkeen guddoomiyaha iyo ducadii Sheekh Yaxye. Intaas ayaanan program kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sidaan u ballan qaaday, guddoomiyaha cusub Kabtan Xidig waxaan ku wareejinayaa kuwo fiican oo isaga ka cilmi qaadan karo ayaan u dhiibayaa wax allaal wixii kale oo jaaliyadda, maadaama xoogheyntina aniga u hayay. Waxaan u gudbinayaa khudbadii aan akhriyey iyo waraaqo kale oo muhim ah inaad tixraacdid, inaad la socotid. Sidaasaan kugu wareejiyey.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin adeer Axmed Cisow iyo Xaawo Nuur Muudey, guddoomiyihii hore ee jaaliyadda gobolka Suuriq iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waa uga mahad celinaa shaqadii ay soo qabteen. Waxaana kala wareegay dukumentiyaal waxqabadkoodii horaa iyo waxyaabo badan oo mustaqbalka jaaliyadda anfici doono. Walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, codayntiina, sida aa u jeceshihiin Soomaalida gobolkan degan inay midowdo. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka oo si daafuran doorashadaas u qabtay, xamaasad iyo xiise leh. Waa uga mahad celinaya walaalihii qaaliya, taariikhda idin xusi doonta adinkana. Guddoomiye ku-xigeenkayga oo muxuu ahay ninka la dhihi jira waxqabad iyo tayo aan ku doortana, ayada iyo anigana waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay subxaana watacaala oo noo fududeeyo, iyo dhammaan xogayaha maaliyadda, saddex xibnood oo kale iyo wixii kale oo u baahannaho gobolka u shaqaynayana dad tayale ayaan kusoo kordhi doonaa jaaliyadda oo aan ka wada tashana hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan inaad midgelid ahaan aa isu diiwaan gelisiin, inaa adinka aa nala soo xiriirtiin, inaan laynu soo raadin, inaa baahida aad jaaliyadda u qabtaan aa muujisaan. Waxaana rabaa gebagabadii inaan shiiqayna Sheekh Yaxye oo noogu soo gebagabeeyo duco. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha qaaliga.
Hawshii Ilaahay noo soo gebagabeeyey, laakiin xilka qaadidiisa ma aha maaragtay meeshaas anaa madax ka noqday iyo mas-uuliyad waayo. Qofkana hadduusan mas-uuliyadda ilaalin, Ilaaha la xisaabtamayo. Marka waxaan u rajaynaa insha Allah inay maaragtay mas-uuliyaddooda ka baxaan, Ilaahay oga baqaan, ay fiiriyaan dadka maaragtay maanta mas-uuliyadda ay ka qaadeen xaaladahooda kala gedisan. Ilaahaan oga baryaynaa in maaragtay uu u fududeeyo. Ilaahaan oga baryaynaa in maaragtay waddada wanaagsan tuso. Dhammaanteenna Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembi waalidkeena ha dhaafo, dembigeeni dembi waalidkeena Allah ha dhaafo. Inta dhiban Ilaahay dhibka ha ka qaado, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta jiran Ilaahay jirada ha ka qaado, carruurta wareersan Ilaahay maaragtay ha toosiyo, carruurteenna waa wareersan Ilaahay ha toosiyo. Nimankan maanta xukunka loo dhiibay iyo maaragtay mas-uuliyadda qaadan, Ilaahay mas-uuliyadda ha u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Munaasabadda saasay noogu xiran taha walaalayaalo. Allah idin sharfo. Hal sawiray codsanayaan dhallinyaradu.